Horeyna wararkii Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeeda in mooshin laga keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulanka dhex maray xildhibaanada iyo madaxweynaha waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanada taabacsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku faahfaahiyeen kulan ay la yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay xildhibaanadu xuseen in madaxweynuhu uu kaga dalbaday in la furo wadahadallo loogu gogol xaarayo xalinta khilaafka madaxda dowladda. Waxaana xildhibaanadu ay tilmaameen in dhankooda ay madaxweynaha ka dalbadeen in la joojiyo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ee kala qaybiyey xildhibaanada baarlamanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo kulanka kadib faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulankii ay shalay la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waa 27-ka bisha 11aad. Waxaan soo saarnay warmurtiyeed ku aadan annagoo ah golaha ilaalinta sharciyada dalka iyo haybadda baarlamaanka. Shalay oo 26-ka bisha ahayd waxaa noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna naga codsaday in wadahadal la furo, wadahadalkaas oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxda sare. Goobjoogna waxaa ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Axmed Cusmaan Jawaari. Waxaanu u sheegnay madaxweynaha in wadajirka baarlamaanka iyo midnimadiisa ay ku xiran tahay in laga saaro meesha mooshinka keena kala qaybsanaanta baarlamaanka. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii ay gaareen guddoonka baarlamaanka 24-kii bishii oo ku aadanaa in khilaafka lagu xalliyo si degan, aan baarlamaanka aan la geynin. Wuxuu naga codsaday madaxweynuhu guddi gaaban inaan u dirno oo wadaxaajoodka nooga qayb gala. Shantii qofna maantaan magacownay, wixii berri ka dambeeyana iyagaa u tegi doona. Laakiin waxaan ku celcelinaa wuxuu ahaa mooshinka kala qeeya baarlamaanka inaan la keenin intuu wadaxaajoodka socdo.
Muhiimaddu waxaa la yidhi caanadaatay dabadood la qabay. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in meesha laga saaro arrimahaas ad adag oo mushkuladda keena, wadaxaajoodna loo dhaqaaqo. Sidaa awgeed arrintaas waxaa markhaati ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, sida saaxiibkay u sheegay. Xalayna waanu gudbinay oo meediyaha qaar baanu siinay, haddana waa ta'kiidaynaa. Guddigii wadaxaajoodkana shirkan maanta ayaa lagu magacaabay, ayana shaqadooday u dareerayaan haddii Ilaahay idmo. Arrintu waa caanadaatay dabadood la qabay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.